Waxayna ku filan lix Hindiya, lix Hindiya, lix ama toddoba ama shan Hindiya oo aynu Hindiya ka keenno oo halkan yimaada oo labada cusbitaalba aan u qaybinno ayaa inu ku filan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meelaad igala socotaanba, waa idaacaddeenii Difaaca Qaran, Ubaxle Media 24, idinkala imanaysa beerteennii xorriyadda ee calanka quruxda badan ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sharaxnaa Birmingham. Maalintu waa Sabti, daawadayaal, waana 29-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, sannadka 1446 Hijriyada. Sidoo kale waa 29-ka bisha Maaris, sannadka 2025. Daawadayaal, soo dhowaada. Sidaad arkayseen, daawadayaal, wasiir ka mida wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa waxa uu ku baaqayaa in dalka la keeno dhakhaatiir Hindi ah. Arrintan oo sida ay ii sheegeen dadka reer Somaliland igala soo xidhiidhay ay gadood weyn ka muujiyeen dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland ee in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay shaqo abuur u samayso laga rabay in ay afka xukuumadda ka soo yeedho in dhakhaatiir ajnabiya debadda laynooga keeno. Waxay noqotay arrin aad iyo aad foolxumo iyo sumcad darro qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo jiiday, waana markii ugu horraysay ee mas-uul Jamhuuriyadda Somaliland ka ah wasiir uu ku dhawaaqo in shaqaale ajaanib ah oo weliba dhakhaatiirta xalalkii inoogu muhiimsanayd ah debadda ama Hindi aynu soo haayargaraynayno. Tan oo u muuqatay in rajada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dhakhaatiirta reer Somaliland, ee jaamacadaha Somaliland wax lagu barto dhammaanteed uu ka dhigay wasiirkaasi qaar aan waxba ka jirin. Tacabkii aynu 35-ka sannadood ku soo jirnayna uu ka dhigay mid maanta Hindi dalkiisii ku shaqo waayey aynu uga baahi badannahay aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinta, daawadayaal, waxaa la ii sheegay in ay dacwad ka gudbinayaan dhakhaatiirta Somaliland oo runtii arrintan aad iyo aad iyo aad uga xanaaqay. Sidoo kalena waxa ay wararka la iigu daray in aan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo la rabay in ay shaqo abuur u samayso shacabka reer Somaliland iyo aqoon-yahanka reer Somaliland ay inaan wax jawaab ah arrinka ka soo yeedhay wasiir ka mida wasiirrada xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aanay ka bixin. Sidoo kalena hay-adda shaqaalaha ayaan iyaduna juuq ka odhan oo xuquuqda shaqaalaha iyo shaqogelinta inay ilaaliso loo baahan yahay. Wararka ka imanaya gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in ay arrintan ilaa iyo dhowrkan cisho aad loo hadal hayey, ee arrin u muuqatay runtii in ay dib u dhac weyn ku keenayso aqoonta dhakhaatiirta iyo niyadda shacabka reer Somaliland iyo dhallinyaradeenna aqoonta ku bartay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale xirfadlayaal fara badan oo aqoon dhakhaatiireed leh oo dalka ka buuxa, inay arrintani niyad jab weyn ku riday, islamarkaana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay noqotay tii ugu horraysay ee shacabkeeda halkay shaqo uga abuuri lahayd ku baaqday in dhakhaatiir Hindiya looga baahan yahay Hindiya oo ay halkan ka haayargarayn doonto. Arrintani runtii waxay u muuqataa xirfad la'aanta qaar ka mid a xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu u xulay shacabka reer Somaliland. Waa arrin nasiib darradeeda leh, waana arrin runtii maanta magaca wasiir marka aynu qiimayno aynu odhan karro in aan marnaba lagu soo xulin criteria, CV, qiimayn, background aqooneed, xirfad iyo khibrad aan lagu soo xulin, taasoo markaa runtii meesha ka saaraysa hiigsiga iyo horumarka iyo aqoonta aynu rabnay dalkeenna iyo dadkeenna inaynu ku hagno, in ay noqdeen xilalkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in maalin walba qof lagu raaligeliyo, la yidhaha shalay buu xisbiga waxaan u yidhi iyo maalin buu xisbiga erey u yidhi, ay noqoto in xilalkii qaranka ugu muhiimsanaa lagu raaligeliyo ama xaafadha lagu raaligelinayo. Waxaan qabaa weliba inaan xaafada lagu raaligelinayn oo qabiil lagu raaligelinayn, sababtoo ah reer walba haddii la rabo in la raaligeliyo, aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland ugu qiimaha badan ayaa laga soo dhexelaya. Waxaa markhaati u ah Halka uu ka dhashay beesha Samaroon ama gobolka Awdal uu ka dhashay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, halka uu ka dhashay aqoon-yahan Cawaale Shirwac oo wasiirkeennii hore ee wasaaradda qorshaynta iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo ahaa, halka uu ka dhashay Brofesor Cabdirashiid oo mar ahaan jiray, waan liqay magaciisii, mar ahaan jiray musharaxii madaxweyne ku-xigeenka ee xisbigii UCID mar ahaa. Intaasoo dham ayaa wasiirkeennii arrimaha dibadda waxaa loo xulay nin aad mooddo inuu marfash ka sheekaynayo markuu hadlayo. Runtiina shacabka reer Somaliland niyaddeeda aad iyo aad u dilay. Maanta waxaan halkan uga hambalyaynayaa laba muwaadin oo aqoon-yahan ah oo gobolka Awdal u dhashay oo jawaabtii ugu kululayd Xasan Gurguurta halkan ka siiyey. Waa safiirkeenna dalalka North America, Maraykan iyo Canada u fadhiya, Ambasador God, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta. Labaduba jawaab waafi oo aqoonaysan ayay siiyeen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Awdal waxaa laga soo helayaa aqoon-yahanka ugu aqoonta badan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga soo helayaa dhakhaatiirta ugu aqoonta badan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga soo helayaa. Haddii gobol la qancinayo, haddii reer la qancinayo, haddii jilib xataa la qancinayo, reer walba waxaa laga soo helaya qofka ugu aqoonta badan. Maanta madaxweynuhu xaafad walba waxaad mooddaa inuu kii ugu aqoonta liita inooga soo xulay. Meel ay inoo wadaan iyo waxay inoogu filan yihiin iyo aqoon ay inoo soo kordhinayaan oo ay shacabkeenna ku, maxaa la yidhaha, maamuli karayaanna aanay jirin. Magaca wasiirna waxaad mooddaa in qiimihii uu lahaa uu hoos uga dhacay, oo title-ka wasiir qaadashadiisu aqoon buu ku xidhnaa, xirfad buu ku xidhnaa, political background buu ku xidhnaa, experience buu ku xidhnaa. Intaa mid walba waa laga tegey. Hebelow adna booskan buuxi unbaa ka dhacday. Waana maanta ta aynu la saqiirayno ee runtii niyadda iyo shacabka reer Somaliland mar walba sii liciifinaysa. Mudane madaxweyne, adiga iyo madaxweynayaashii horeba mar walba waxaan ku codsan jirnay in aad mar walba u xushaan xilalka ugu muhiimsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidda u qalanta. Haddaad reer qancinaysaanna, mudane madaxweyne, reer walba waxaad ka soo helaysaan halkaa aad la rabtaan qof aqoonteedii leh ayaad ka soo helaysaan, haddaad reer qancinaysaan, haddaad gobol qancinaysaan. Laakiin inaad xamaal walba inoo soo xambaartaan, maanta wasiirradeenna bacadlayaal baa ka mid ah, waxaa ka mid ah dilaaliin, waxaa ka mid ah qaadwalayaal, waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, cleaners. Yacni markaad u eegto, qaar agaasimayaal lagu sheegayo, qaar wasiirre lagu sheegayo, qaar wasiirre ku-xigeen lagu sheegayo, yacni qaar baa xataa dalkan xabsi soo maray oo yacni in ay wasiir noqdaan ama wasiir ku-xigeen noqdaan ama agaasimayaal noqdaan aan uba qalminba, oo CV-gooda iyo, maxaa la yidhahdaa, backgroundkoodaba inay xabsi ku galeen, dembi ay qaranka ka galeen ay ugu jirtaa. Haddana maanta madaxweynuhu uu xilalka noocaasa inoogu dhiibay, bal xaggee ina geynayaan? Mudane madaxweyne, qaranka u tudh, sumcaddaada u tudh, legacygaaga u tudh. Aad iyo aad waxaa laga yaabaa dad badani inay ugu hanweynaayeen inaad noqon doonto madaxweyne ka duwan madaxweynayaashii hore oo wax ku xuli doono. Bal hadda waa diblomaasi baa la yidhahdaa, waa qoyar socod baa la yidhahdaa, waa aqoon-yahan baa la yidhahdaa. Aqoonta haddii la odhan jiray madaxweyneyaal baa jiray qofka aqoontale ka carara, adiguna maanta sida bay u eg tahay qofka aqoontalaad ka cararaysa. Dilaaliin, bacadlayaal, dareewallo, qaadwalayaal ayaad madax nooga dhigtay oo mid waliba uu meel ka dhex qaylinayaa oo, maxaa la yidhaha, aanu qiimihii uu qarankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland caalamka kaga dhaadhicin lahaa mid qudhoo khibraddeedii lahay aanu jirin. Axmed Sheekh Cali Ayaanle aad iyo aad baan ugu hanweynahay 100%. Daawadayaal, xaaladdu waa sidaa. Arrintaasina runtii ee wasiirkaa ka soo yeedhayna kacdoonka noocaasa bay dhalisay. Sida aan wararka ku haynana, ee dhakhaatiirta, ururka dhakhaatiirta Somaliland waxa ay dacwad ka gudbinayaan wasiirka oo aan weli madaxweynaha iyo haddii, maxaa la yidhahdaa, sidoo kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo hay-adda shaqaalaha midna aanu ka bixinin wax raalligelina oo runtii mudnayd in laga yidhaahdo wasiirka, isaga oo shacabkiisii aqoon-yahan wada yahay.
Inuu shaqo u abuuro la doonayo, baahida shaqo ee dalka taalle la ogyahay. Yeli dhakhaatiir Hindiya ayaa caalam ayaa Somaliland looga baahan yahay. Waxay noqotay arrin wejigabax ku ah sumcadda xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale guud ahaan Somaliland, wax weynna u dhimaysa hankii iyo aqoontii dhakhaatiirta Somaliland ee aynu ognahay inay ku jiraan kuwo ka khibrad badan Hindi baad sheegtee, Maraykan iyo Ingiriisba. Ugu dambayn, waxaan raalli gelinayaa oo ka raalli gelinayaa hadalkaa deelqaafka ku ah dhakhaatiirta Somaliland dhammaan xirfadlayaasha dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland ee shacabkeenna muddada intaa leeg u soo shaqaynayey, laguna baahi baxay, ee shaqo kasta iyo xirfad kastoo soo baxdana ay yihiin kuwa iyagu xaqa u leh inay ugu horreeyaan oo ay dadkooda iyo dalkooda iyo ummaddooda iyo rayidkoodaba u shaqeeyaan, insha Allah. Daawadayaal, halka aad igala socoteen waa Ubaxle Media 24, beerteennii xorriyadda. 29-kii Maarij baynu ku jirnaa. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa, walaalayaal, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale waxaan idiin sii qadimayaa ciid mubaarak, walaalayaal. Waxaa la rajaynayaa, insha Allah, inay ama berri ciid noqoto ama saa dambe, insha Allah. Hadday berri noqon weydo, saa dambe, insha Allah, qofkii noolaada waa hubaal inay ciid tahay, balse weli waxaa la naawilayaa inay berri ciid noqoto. Waxaan leeyahay walaalaha islaamka ah caalamka meel aad iga daawanaysaanba, ciid mubaarak, farxad ku ciida, hadday maanta berri noqoto iyo hadday saa dambe noqotoba. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonnana, waa Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya sidaa iyo Ramadaan mubaarak, walaalayaal.